Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Maadaama doorashadii gebagaba ay tahay, waxaad mooddaa doorashadu dad fara badan inay galaafanayso, isla markaana dhimashooyin iyo dhaawacyo inay jiraan. Sababta dhimashooyinka iyo dhaawacyadana waa la dareemi karaa. Waxaa laysku haya waa kuraasta federaalka Soomaaliyeed ee labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga. Haddaba magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland qarax ayaa ka dhacay. Sidoo kale Beledweyne qaraxaa ka dhacay. Fahad Yaasiin isaguna magaalada Beledweyne ayuu ka degay sida aan sheegaynay. Waxaan ku hormari doonnaa qaraxa magaalada Boosaaso. Qolyihii Dubays Warsangeli Daarood, sida aan ognahay, markii uu ka tanaasulay Wasiir Jamaal u tartamidda kursiga Hob 169, isaga ayaa macnihii qabiilka ayaa ku qasbay oo yidhi kursigeenna Deni kama talin karo haddii Maxamuud Saleebaan kuraastoodu ay iyagu iska leeyihiin, aan Deni farafarayn karin, annagu geelayagu lama qaate e Jamaalow waa inaad timaaddaa magaalada Boosaaso. Sidaas uu ku tegey. Odayaasha Dubays Warsangeli shirar aan loo kala kicin bay lahaayeen. Labada kursi Hob 157 iyo Hob 169. Haddaba marka aan dhammaanno kadib markaasi ayuu Deni qaadan karaa kursigeenna, Jamaalow adigana uu ku hor istaagi karaa. Sidaasuu sheegay baan idiin sheegnay si life ah Dubaysku. Laakiin maadaama warbaahinta SMC ay idiin sheegtay Siciid Cabdulaahi Deni 3 maalmood gudahooda in uu Boosaaso u safri doono oo maantana magaalada Qardho uu gaaray, haddaba Jamaal inuu reebana uu doonayo, waa in la helaa sifo halka loo yaqaano Fatxu Kayr. Ilaan odayaasha markii Jamaal ay la shireen dhan baa loo riday. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u diray Xasan Shire Abgaal oo mulkiilayaasha Aranjan ah. Jamaal ganafka ayuu ku dhiftay, gaashaanka u daruuray madax salaaxa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ergadiisii. Waa tii la soo diray. Kadib hadday odayaashu geelooday qaateen, waxooday qaateen, waxayna go'aan ku gaareen kuraasta Dubays inaan la boobin. Boosaaso waad iga garanaysaan halka loo yaqaano Fatxu Kayr, meel u dhow. Fatxu Kayr waa kafateri meel u dhow oo buushash ah ee isla markaana lagu qaylo. Waa tii odayaasha lagu qarxiyey wakhti aan sidaa u dheerayn. Waa odayaashii geela soo qaatay meel loo riday ee Dubays Siciid Cabdulaahi Deni ka soo hor jeeday. Meesha qaraxa uu ka dhacay waxay ka soo hor jeeddaa ama u dhow halka uu deggan yahay Asad Diyaano ama Ilmo Diyaano sidaad u taqaanid, oo sida xaqiiqada ah Deni ay iska soo hor jeedaan, xabaddana ay dhex martay iyagoo Cusmaan Maxamuud wada ah. Marka dhimashooyin waa ay jiraan, waa lagu go'ay meesha sida warbaahinta SMC warka uu ku soo gaarayo, dhaawacyana way jiraan. Marka odayaashaasi Deni u dhaaranayey ka hortagga laga sii hortegayay Dubays ayay ahayd qaraxaasi. Annagu waxaanu sii sheegnay armaa magaalada Boosaaso mar kale dagaal ka dhacaa, sidaasaan sheegnay haddaan nahay jaamacadda SMC. Maxaa yeelay laifyadan hore waxaan ugu sheegnay kursiga Jamaal ee tirsigiisu yahay 169 wuxuu ka culus yahay 36da kursi ee kale ee lagu dooranayo Puntland aqalka hoose. Sidii ayaana hadda muuqanaysa oo dhiiggii wuu bilowday. Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda Qardho ku sugan, gobolka Bari jooga, magaalada Boosaaso maalinta berri ah haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo ayuu ku wajahan yahay. Doraaday ahayd markaan idiin sheegaynay in baabuurtiisii shidaal lagu shubaayey oo looga shubaayey Hass Petroleum oo ku taalla Garowe ay iska leeyihiin qolyaha dhulbahantaha ah. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la socda nin isaguna Warsangeli ah, guddoomiyaha baarlamaanka haddaanan khaldanayn ee Puntland ayaa la socda, wuxuuna u soo watay abaabul ah sidii Jamaal iyo odayaashan la safan ceega loogu taagi lahaa ee ma arkayse loo kala diri lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni Qardho markii uu yimaaday laba eray buu ka sheegay.
Wax badan kama uusan sheegin, laba farood buu u taagay. Wuxuu ku yidhi khudbadda siday u dhignayd waxaa weeye: niman yahow, mashaariic ayaan idiin furaynaa, dawladda ha ka hor imaanina. Haddii dawladda aad ka hor timaadaan, sidii Cabdiweli Cali Gaas oo kale aad noqonaysaan, xaaladdiina waxay ku dhammaan doontaa fadlan ku shubo, oo ah fadlan ku shubaad noqon doontaan, cag iyo dardar haraatigaalaad baa la idinku dhufan doonaa. Macnihii khudbadda Siciid Cabdulaahi Deni uu reer Qardhood u jeediyey waxay ahayd: adinku dawladdan ha ka hor imaanina. Boosaasuu ku wajahan yahay, halkay ku dhammaatay kolley waan arki doonnaa, laakiin waa la filan karaa Dubays haddii kuraastooda labada kursi ee Hob 157 iyo Hob 169 Deni uu isku dayo in dagaal uu dhici karo, iyadoo reer Diyaanana ay taageerayaan iyo boqorka Burhaan. Ilaahay baa boqora. Magaalada Beledweyne warka wuxuu nagu soo gaarayaa, Ilaahay baa naga og, in qarax uu ka dhacay iyaduna. Qaraxaasi iyaduna dad doorashada kuraas ku tartamaya, aniga, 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 iyo maadaama Fahad Yaasiin uu ku soo wajahnaa magaalada Beledweyne, sidaasaa loo riday, iyaduna dadaa ku dhintay sida macnihii warka uu sheegayo. Laakiin faahfaahinta qaraxaasi isaguna waan kusii daba jira. Faad Yaasiinna isagoo laba baylood ay wadaan magaalada Muqdisho ka degay, Beledweynuu ka degay, Rooblu ku xumayna.